بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعلى أثره اقتفى. أما بعد، اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا ولا فينا ولا منا شقيا محروما. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك في هذا اليوم المبارك، في هذه الساعة المباركة، في هذا الموقع المبارك، إلا بذنب مغفور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور. اللهم آمين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتابك هداية المسترشد في نظم بداية المجتهد، khitaamkiisii oo hadda uu ka hadlay Doctor Aadam, jazaahu Allahu khayr. Waxaan dhihi karaa fursa waxay ahayd mubaaraka tayiba. Fursaddan oo kale zamanadan waa ku yarayd Soomaalida dhexdeeda, aad bay ugu yarayd. Hameen hamiinada ka mid ahoo darsiga aan ka soo baxnay yaan waddada dhexdeeda laba nin oo odayaal ah unbaan ku kulannay oo iyaguna darsiga ka soo baxay. Sheeko marka darsiga ku saabsanayd baan bilownay. Nin ka mida baa wuxuu yidhi, 30 sano xalaqa cilmi ma fadhiisan kan ka hor. Dee markiisii hore nin oon xalaqaadka iyo daa'imi jiray buu ahaa, laakiin 30 sano xalqa cilmi ma fadhiisan tan ka hor. Runtii waxay ahayd xaala naadira bay runtii aniga ila wayna ila ahayd. Kitaabkan sida Aadam u sheegay, kitaab wuxuu ahaa mucaqad ah ficlan. In marka sheikhu thamaradan ka soo saaro juhdi yar kuma kalifin, dadaal badan, juhdi badan, maskaxa la shiilay inuu kitaabka akhriyo, isaga horta fahmo, haddana uu nadmi ka sameeyo. Weliba nadmigiisu kitaabka intaanu ku dhex jirnay wax aan is iraahdo waa xashwi. Xashwiga waxaa la yidhaahdaa waxa oon ku buuxinta ah laakiin aan macnaha badan lahayn kuma arag. Waa aniga taqyiimkayga iyo qiimaynteeda aan qiimeeyey. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynayaa kitaabkani inuu noqdo kitaab aada u faa'iido badan. Waa nadmiga sheikhaan u jeedaa, wa ilaa kitaabka asalkiisu waa jiray. Makaatibta caamka iyo maktabooyin khaas ahoo dadka dalabatulcilmiga in laga helo waa suuragal, laakiin qof kastoo daalibu cilmiya maktabadiisa inuu yaallo hadda wixii ka dambeeyaan rajaynaya, aadna looga faa'iido. Wayna dhici doontaa kitaabkan gadaashiisa ummad badan wax tacliiqiya, wax tasxiixiya, wax ammaana. Cagsu daalika qolo oon wax ka sheeg sheegta waa la arki doonaa. Wa hada da'bu alculamaa, waa culummada da'bigeeda waa sidaa. Laakiin waxaan odhanayaa Sheekh Khadir jazaahu Allahu khayran, cilmiga Allaha kuu furo, ummaddana Allaha kugu anfaco, kitaabkagana Allaha ummadda ku anfaco. Satuxsad fi hada alkitaab, laakiin shartooda sharu lxaasidiin Allaha kaa dhowro, kaa ilaaliyo.
Waxaan sheikha horta leeyahay Allah uu dambi dhaafo, waalideentiisiina Allah uu dambi dhaafo, shuyuukhdiisiina Allah uu dambi dhaafo, dhammaanteenna Allah noo dambi dhaafo, kitaabkiisa iyo cilmigiisana Allah nagu anfaco, Ilaahayna ha noo baaqi yeelo subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa duco. Waxaan odhanayaa sheekh, cidda ugu horrayso kitaabka ka faa'iidaysatay inaad adigu tahaan rajaynaya. Waxaan xusuustaa Imaamu Muslim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa saxiixa muqadimadiisa hore wuxuu ku sheegay oo ku ishaaray sababtii ku xambaartay kitaabkan inuu alifo. Bacdu dalabati alcilmi baa ka codsaday, laakiin uuna magacooda sheegin, laakiin wuxuu ku khatimay jumladaas: haddii Ilaahay ii qadaro kitaabkan tamaamkiisa, cidda ugu horraysa ee nafcigiisu uu asiibayo inaan aniga ahay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa qofka ugu horreeya ee nafcigiisa u asiibo inuu shiikha yahay. Niyadana Allah kuu hagaajiyo, annagana Allah noo hagaajiyo. Dalabatulcilmiga waxaan leeyahay waa mas-uuliyadna loo dhiibay, waa ammaanona la xambaarsiiyey. Innaga naftayana waxaa laga rabaa. Sheekh Khadir waa shaksi 235 buu sheegay, aniga ima tirsanayne, saasaan u malaynayaa intii aadan sheegay ardadii dhegaysanaysay dowladda ka baxday. Qof kastoo ardada ka mida kulliganna mas-uuliyad buu noo dhiibay, waa ammaano. Annaguna kitaabka inaannu ku dadaalno on isku dayno inaan gudbinno. Shiikha si khaasa waxaan uga codsanayaa marka inuu isku dayo sharax rumuustiisa fura inuu saaro. Kolley waa la sharxi doonaa, laakiin sidii Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi, saaxib albeyti adraa bima fiih. Qofka guriga lihi isagaa garanaya waxa gurigiisa yaalla, nadmiga ninkii sameeyaa garanaya waxa uu u baahan yahay. Taasna shiikha waa ka codsanaynaa, Allahana waafajiyaanu leenahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo aad u mashquulsan oo culaysyo badan hayo, uu shiikhu noo sheegay Minhaaju Nawawi hadda nadmigiisii inuu wado, kan naftiisuna tasxiix badan iyo takhyiir iyo tabdiil iyo tanqiix inuu u baahan yahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo kuna saacido. Iga raalli ahaada, wax badan baa iga guuxaya. Cilmigu dadku kama weyna, da' kastoo la yahay, mustawo kastoo la yahay, cilmigu waa lagama maarmaan. Maalin dhoweyto waxaan akhrinayey nin sheekha xabsi buu ku jira baa la yidhi, Ilaahay ha ka furo. Baan tarjamadiisa akhriyayey. Waa sheekh, waa doctor, waa faqiih, waa mu'arikh, waa qaari, waana tayaar baylood weeye. Marka waxaanu rabnaa wasiir daaciya, waxaan rabnaa dhakhtar khatiib ah, waxaan rabnaa injineer xaafid alqur'aan ah. Mas-uuliyad kastoonu nahay, diintan mas-uuliyaddeeda annagayna saaran tahay. Xadiidkii nabiga wuxuu ahaa: alaa falyuballiq ishaahidu alghaa'iba. Nebi Muxamed nebi kama dambayn salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kamana dambaynayo ilaa qiyaamu saacana. Diintii ummadda xambaaraysay waa innaga. Mas-uuliyad kastoonu nahay, cilmiga lagama weynaado. Ahar Imaamu Bukhaari saxiixiisa uu ku soo bixiyey baa waxaa ka mid ahaa alfaadiisu ahayd: yaa ayuha annaas, inama alcilmu bitacallum waalfiqhu bittafaquh, waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Kelimadayda intaasaan kusoo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.